Dalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran dagaal sokeeye oo sababi kara inay burburto dowladda uu xilligan hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsida laga qabo dagaal sokeeye oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa timid kadib markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka Soomaaliya ee cusub, kaasi oo aanay heshiis ku ahayn dhinacyada uu khuseeyo, kana soo horjeedaan xildhibaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dalkaasi Soomaaliya. Dastuurkan oo meesha ka saaraya dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa ayaa lagu ansixiyey hab jujuub ah, iyadoo ay fadhiga lagu meelmariyey ka maqnaayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka ku matala maamulada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo laga hor istaagay fadhiga maadaama oo la ogaa inay ka soo horjeedaan ansixinta dastuurkaasi. Dastuurka la ansixiyey oo waajibinaya in doorashada madaxweynaha si toosa loo galo islamarkaana dadweynuhu codeeyaan ayaa loo arkaa mid dan u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu ku eg yahay bartamaha bisha May ee sannadkan. Laakiin nidaamka doorashada ee uu jideynayo dastuurka cusub oo ay ka soo horjeedaan Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ku biirtay caqabad kale oo ah in maamulada ka jira Soomaaliya ay hadda kadib hoos tagaan dowladda dhexe ee uu xilligan hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u muuqata in meesha lagaga saarayo awoodda maamulada ay xukumaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaas oo ay dagaal ka xigaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Arrinta ugu khatarsan ee loo badinayo inay horseedi karto dagaal sokeeye oo ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in 15-ka bisha May ka hor loo sameeyo muddo kordhin hal sana. Wakaaladda wararka ee Reuters oo warbaahinta Jamhuuriya Media soo xigatay ayaa Khamiista maanta ku warantay in guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inay ka shaqaynayaan in baarlamaanku samaysto muddo kordhin hal sana, sidaasi oo kalena uu baarlamaanku uu hal sano oo muddo kordhina u sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa oo ahaa 4 sano uu ku eg yahay 15-ka bisha May ee sanadkan 2026. Markaasi kadibna laga shaqeeyo qabashada doorashada madaxweynaha oo u dhici doonta si toosa, taasi oo la saadaalinayo in aanay ka hirgeli karin meelaan Muqdisho ahayn, maadaama ay maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale arrimaha xoojinaya cabsida laga qabo dagaal sokeeye waxaa ka mid ah hadal uu warbaahinta mariyey taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdulaahi Sambalooshe, kaasi oo uu ku sheegay in aanay beeshiisa Hawiye qorshaha ugu jirin inuu xukunka Soomaaliya qabto qof aan ahayn beesha Hawiye. Inta Somaliland ka maqan tahay waxa ugu yeedhay midnimada Soomaaliya, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrikana ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, islamarkaana saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya uu ku salaysan yahay habka loo yaqaano 4.5-ka.
AMISOM inta joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira? Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM inta joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Hadalkaasi oo gebi ahaanba lid ku ah wadalahaanshiyaha dowladnimada ka jirta Soomaaliya xilligan. Arrimahan ayaa marka laisku soo xooriyo tilmaan ka bixinaya xaaladda qallafsan ee ku soo waajahan dalka Soomaaliya oo awalba la liicliicayay dowlad xumo, musuq maasuq iyo qabyaalad baahsan. Si kastaba ahaatee, dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey ayaa marka indhaha diblomaasiyadda lagu eego waxaa loogu heeliyey madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo si gaara loogu xusay dastuurkaasi halka xilliyadii hore la raacin jiray maamulada hadda ka jira Soomaaliya, kuwaasoo gebi ahaanba xilligan uu dastuurku meesha ka saray awooddoodii gaarka ahayd ee dhinaca maamulka cashuuraha iyo hoggaaminta siyaasadda deegaanadooda. Sidoo kale dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey ayaa sharci ahaan u aqoonsaday in waxa loogu yeedho Waqooyi Bari ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland uu ka tirsan yahay dhulka Somaliland, taasi oo ka dhigan in dastuurka loo sameeyo Soomaaliya uu tixgeliyey kharada dhuleed ee Somaliland. Qaska ka soo foolkale Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland dalkii koowaad ka heshay aqoonsi buuxa, dalkaasi oo ah Israa'iil, iyadoo dadka siyaasadda gobolka faalleeya qaarkood aaminsan yihiin in deganaanshiya la'aanta siyaasadda Soomaaliya fursad u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay dowladaha dunidu ku tixgelinayaan Jamhuuriyadda Somaliland xasiloonida iyo nidaamka dowladeed ee ka jira, balse Soomaaliya ay ka sii fogaanayso. Sidoo kale dagaalka sokeeye laga cabsi qabo ayaa waxaa sii xoojinaya hadal uu shalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo u muuqday inuu ugu hanjabayo maamulada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo ay si gaar ah siyaasad ahaan isku hayaan madaxweynayaasha hogaamiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaa iyo dastuur ku-meel gaarnimaa muddo dheer uu kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas. Maanta waa maalin lagu xusuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer la sugayay, taas oo inaga saartay ku-meelgaarnimadii, noona horseeday hanashada hanaan dowladnimo oo ku qotoma saldhigga sharciyeed ee adag. Qiimaha ay maanta u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya in la ansixiyey dastuurkii qaranka, ee waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed si rasmi ah uga gudubtay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd una tallawday dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo xurnimadii 1960-kii Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan oo ku salaysan dastuur iyo nidaam dowladeed. Dastuurkii 1960-kii waxa uu ka turjumayey himiladii gobonnimo doonka iyo midnimada dalka. Dastuurkii 1979 waxa uu ku salaysnaay nidaamka xisbi keliya ah ee dalka taliya. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya Iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya.